Bismillaahi raxmaan raxiim, alxamdulilaah. Waxaan joognaa xarunta New York barxaddeeda. Maanta waxaan halkan ka diraynaa 10 gaari oo raashina oo isugu jira noocyada kala duwan ee raashinka la isticmaalo. Baabuurtan waxa ay kusii jeedaan dowlad goboleedka Galmudug, gaar ahaan Masagawaay. Waxaan ugu talagalnay dadka halkaa degan ee ka barakacay guryahooda dagaalada iyo abaaruhu intaba ay iskugu darsoomeen. Ayaan ugu talagalnay in si nabadqab ah loo gaarsiiyo. Hay-adda Maareynta Masiibooyinka markii koowaad ma aha oo ay deegaanada Galmudug, khaasatan magaalada degmada Masagawaay, ay u dirto. Dhowr jeeroo hore ayaan u dirnay, laakiin baahida halkaa ka taagan ma aysan kaafin. Waxaana rajaynaynaa tanna inay noqoto gacantii saddexaad oo aan u dirayno oo dadka deegaanka baahidooda wax ka taraysa. Waxa aan mar kasta u taagannahay in aan ka soo jawaabno baaqiyada nooga imaanaya dowlad goboleedyada iyo deegaanada ay colaadaha ka jiraan oo laga xoreeyey gacanta khawaarijta laga xoreeyey. Ayaan mar kasta u taaganahay in aan ka jawaabno baaq kasta oo nooga soo jawaabo.
Hay-adda Maareynta Masiibooyinka Qaranka lana wareegno adeeg gargaar oo loogu talagalay magaalada Masagaway iyo tuulooyinka hoos yimaado, oo si nafhurnimo leh ay mar walba u garab taagneeday Hay-adda Maareynta Masiibooyinka Qaranka. Gawaaridan waxay ka kooban yihiin 10 gaari oo isugu jirto oo sida raashinka daruuriga ah qaybihiisa kala duwan loogu talagalay dadka deegaanka oo halgan joogto ah kula jiray muddo hal sano ku dhow kooxaha khawaarijta ah. Waayihii ugu dambeeyeen ay cadaadis ku hayeen kooxahaas, dad badan oo ku soo barakacay magaalada Masago iyo hareeraheeda. Farxad ayay noo tahay in maaragtay Hay-adda Maareynta Masiibooyinka Qaranka ay si joogto ah u garab taagan tahay dadka deegaanka iyo halganka ay kula jiraan kooxaha khawaarijta ah. Halkaana waxaan kula wareegeynaa shixnadan gargaarka ah ee hay-adda ugu tala gashay dadka deegaanka. Sida agaasimuhu sheegay, marka ugu horreysay oo Masagoy wax la gaarsiiyey maahan iyo deegaanada ku hareereysan. Waxaanan ku faraxsannahay in hay-addu ay diyaar u tahay intii halganku meeshaas ka socdo in iyaduna ay dadaalkan la garab taagnaato dadka deegaanka. Waxaan xaqiijin doonaa in gargaarkan si rasmi ah uu gaaro dadkii loogu talagalay.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda Amal Bank waxay kuu soo kordhisay adeega MyCash. Adeega MyCash waa adeeg kuu sahlaya in aad ku dukaamaysato, ku bixisid biilasha, sidoo kale aad lacag dhigan karto akoonkaaga adagoo isticmaalaya adeega MyCash. MyCash waa adeeg casri ah oo kuu fududaynaya inaad lacag dhigato ama kala baxdo koontada Amal Bank. Sidoo kale adeega MyCash waa adeeg kuu sahlaya adiga oo gurigaaga jooga in aad dhaqdhaqaaqa koontadaada Amal Bank aad la socon karto. Haddii aad rabtid in lagu furo adeega MyCash, fadlan booqo xarunta kuugu dhow ee Amal Bank ama booqoba xarunta Amal Bank ee magaalada Qardho. Ku xirnow adeega casriga ah MyCash ee Amal Bank.